Mid xataa bi aan Soomaali u jawaabin. Inaad Madhibaan ahaato waa sharaf, inaad Soomaali ka dhalatana waa sharaf. Wiil baa waxaa lagu caayaya Madhibaan. Rashkow, haddii lagu yirahdo Madhibaan waayo, ku dheh haa, Madhibaana ahay. Anaga dhan wada Madhibaan dheh, dheh Madhibaana ahay dheh. Intaad soo fadhiisato hadday ku dhahaan kuwaan qaqaylin lahaa Madhibaana tahay, yes, aniga Madhibaan. Yaa ka sharaf badan Madhibaan? Yaa ka gobisan? Yaa ka laandheerasan? Yaa gabdhaha Madhibaan ka qurux badan? No, cid ka qurux badan ma jirto. MJ Killer, soo dhawow. Cid ka qurux badan ma jirto. Inaadeer, laba qof oo iscalmataatiin oo israbta, wixiina maanta waa dhamaysteen oo si hoosaada ku dhamaysateen. Labadiina in adeer cidnaha wareysanina isguursada. Beri subaxdu meherkooda dhacaya. Wuu ila soo hadlay, labada family waa ismaqleen. Meherkan wuxuu dhacayaa beri subaxdii aroortii. Hadda waa idin dhiibo warkaas. Haddaba wixii ka soo haray intaa, Abgaal waa reer sharaf leh. Dad badan oo caaya arkaayo ah gabadha u tabaraacaya. Aniga Abgaal haddaan sheegaya, reer iga laandheerasan ee Soomaaliyeed ma jirto. Markaan qabiila noqdo, af Soomaali markaan ka tago, Abgaal waa reerka ugu laandheerasan. Hadda ka horna waan dhahay, haddana waan dhahay. Maalmaha dhan waa idinkaga lexleexanaya. Waxaa kaloo jirto dad aniga igu tubaraacayo oo aniga igu aflagaadeynayo oo ana ii tubara, ana i dhex maraayaan. Waxaa la dhex marayaa reer la yirahda Sacad ee Habargidir. Sacad reer gob eh, reer laandheerayaal ah. Gabadhaasna ani ma caawin, waxaa caawiyey bulshada Soomaaliyeed. Hadduu qof wax caawiyin, waxaa caawiya caanko in adeerkeed eh. Xabad libin aan ku sheeganayo halkaas oo aan dhahayo hal muuqaal leedahay xataa repost ma saarin. Hal libin aan ku sheeganayo oo aniga aan ka caawiyey gabadha walaashay eh, marna in adeerta eh, ma jirto. Dad Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed, dad ixtiraam badan, akhlaaq leh, waxooda la baxay, ayagaana caawiyey. Hadda soo war cad maaha. Haddii qabiila noqotona, qof hadduu qabiil u caawina, caanka in adeerkeedu caawiya. Caanka creditkaas qaado walaal, creditkaas qaado, ma raba ani qaado. Labada qof is haysato ama reerada is irsanayo iyasan ani iisoo dhex marin. Ani wiil Soomaaliyeed ahay, magacii waxaa la yidhahdaa Jabra. Qofku hadalkiisa meel dheer gaaraynin anaa u cod u ah. Walaalkii dhibaataysan ama gabadhii dhibaataysan, waxaa uma haysta. Aniga Afrikaan joogaa, waxaa uma haysto. Maxaa haystaa? Maxaa haystaa? Qof maanta hadduu $10,000 hadduu qof maanta caawinaad u baahan yahay, ama ani keligaa bixin karo? Ma bixin karo. Soomaaliya bixin kardho. Waxaa ula tagayaa walaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyed ula tagaya, Soomaalida ula tagaya. Walaalayaal, caawiya, walaalayaal, aan wax u qabana gabadhaas. Intaasba waa hiilo, intaasba waa hiilo. Qof aniga aan maalin garab istaagay inaan libin lagu sheegto adduunka ugu necbahay, wallahi alcadiim. Magacayga iyo creditkayga iyo sumcadeyda ma rabo in layga dilo. Wiil Soomaaliyeeda ahay, ahna wiil Soomaaliyeed. Telling you, waana ku celcelinaya in badan. Wiil Soomaaliyeeda ahay. I'm proud to be a Somali. Inaan Soomaali ahaado waa waxaan aad ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Haddii wax la caawinayo ay caawinaad noqotona, bulshada isku si ha loo wada caawiyo. Ka mashriqi joogo iyo ka maqrib joogo, isku mid ha loo wada caawiyo, isku mid ha loo garab istaago. Soo sax maaha? Soo sax maaha? Soo warka ma cadda? Soo warka ma cadda? Abaabka ubax soo dirsa saaxiib, ama mobilka mataqaanaa meel iga saaraya ma qaban karee. Bis ubax soo dirsa baabka, baabka ubax soo dirso, baabka ubax soo dirso. Walaalayaal, gowdka ma aha sumcadiisa in lagu dheelo. Anaa libinteeda isku qiraayo. Wiilka Soomaaliyeed ee gowdka ah, ee mustaqbalka ah, oo da-dyarka ah, maanta mustaqbal badan ka leh dalka Soomaaliyeed, ma rabo sumcaddeeda in hoos loo dhigo. Somali Venture, thank you. Akoonka waxba igu diran saaxiib, waxba mataqaanaa kalama bixi karo. Luflufkaas hadda $50 meelna mala aadi karo, waa laga xira akoonkan walaale. Thank you so much, inaad waa mahadsan tahay. Sumcaddeeda iyo creditkayga halii ilaaliyo. Waxaa kuu soo haray Xuseen. Maalin kasta wuxuu ku digriyaa Jabraan lacag ku leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna markhaati way noo tahay, 8000 oo qof aana daawanayso.
Ama qofaa markhaati noo henaa jiro maanta? Saddex qof, saddex qof haddii la helo waa markhaati, soo maahan? Meel badan iskugu nimaano, ha xisaabtama, anina waa xisaabtama ayadoon liscaayin. Ciddii wax lagu yeeshaa waa ogolahay. Sawir cad maaha. War amaan qaldana, amaan qof dulmiyey, amaan qaldanahay. Waxaa jirta qalanjo Soomaaliya gabar dhahan ayadan igu soo eedeysa wax ana inaan qaatay. Public fagaaro, qol alaala qolkaa jeceshana keen, hala xisaabtamo qofkii wax lagu leeyahay aragno. Shilin qof uu leeyahay inaana maalin qaadan. Shilin 25,000 oo dollar aan aruuriyey nolosheyda. Akoonkeyga lacagta ugu badnayd aruuriyey $25,000 ahayd. $25,000 inta akoonkeyga ka qaaday, lacagta xawaalada anaa u raaciyey si isan in iga imaan. Shilin qof uu leeyahay ama taano qof uu leeyahay qof Soomaaliyeedna weligay ma qaadan. Xilligaasaa laga heli lahaa kindhe. Ciddii aniga wax igu tuhumayso ama igu xisaabsamayso, walaalayaal, meel fagaare imaada. Waa jooga aniga TikTok contactigayga waa lahayaa, hala ii yeero, aan xisaabtano. Haddii wax lagu lahaado ama hal sent haddii lagu lahaado, anaa beenaale ah. Hal sent haddii lagu lahaado ama hal senti isoo raaco, anaa beenaale ah. Xuseen wuxuu ku leeyahay waxaa laga qaata lacag $2,000 Jabre iga dhacay. Soysoyda habeenka ka horreysa 170,000 oo coins u diray, lacag u dhiganta $1,700. Intaan waxay iisoo dir ma dhihin. Habeenkii asaga 200,000 oo coins ii diray, 200,000 oo coins bis habeenku ii diray. Intii isoo wici ugu yiri Jabri ii diray, waxaan ku yiri xalay lacag baan kuu diray, kumaana soo wicin, adina caawa ii dirtay. Dee habeenkaada ku xigtaan kuu diray. Wuxuu yidhi aniga TikTok ha igu siinay, Bible igu sii. $1,700 aan TikTok ugu diray, uu TikTok igu soo diray, uu 800 oo $1,700 mataqaanaa? Divide by two dheh, divide by two dheh. $1,700 dheh mataqaanaa? Divide by two dheh, guys. Bal dhaha, bal meeqa noqonaysaa? Meeqa noqonaysaa? Meeqa noqonaysaa? Wicin $1,850 TikTok kusoo dhacday. Saaxiib caan ku shargaray live ku jira uu soo wacayaye. $850 akoonkay kusoo dhacday. Tiisaa imaaday, habeenkiisaa timaaday. Maxaa la rabay aniga inaan TikTok ugu diro, soo maahan? Haa mise may? Manaa TikTok ugu celiyay soomahan lacagtiisa? Ilaan aniga $1,700, $850 ka qaatay. Intii isoo wacay wuxuu yiri Bible igu sii Jabra. Warna sugaan ku yiri, niyo see Bible kugu siiya? Waxaan ku yiri adiga TikTok igu siisaan ku yiri, lacagteeda TikTok ila qaybsaday. Waay adiga taada mataqaanaa aa si nadiif ugu rabtaa taada? Waay aa si nadiif ugu rabtaa? May xaalada igu taagan. Okay, aan ku yiri $1000 ah mataqaanaa, $1000 Bibleka ugu diray, anaa khasaare ku jiray, asana faa'iido ku jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay Jabraa lacag iga dhacay. Iimaankaa la'dahay iimaanka. Walaal, salaada tuko. Wallaahi alcadiim, mar kastoo aad tukato waa mar kastoo iimaankaada kugu filnaanayo. Mar kastoo aad tukato, mar kastoo aad Alla u dhawaato, ee wallahi alcadiim, Alla markaa u dhawaato oo masjidka aad tagto oo aad cibaadaysato, shantaada salaadood tukato, sadaqana la baxdo, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi $100 kugu filan bishi. Iimaankaagu wuu qaboobaya. Lifeka markaa ka baxdo, adoo camalka leen aa intaa baxdo, khamri dhala soo qaato, video call aniga niyo naga soo wacaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadeeda indhood nuurka Allah iga qaado, intuu khamri soo cabo kugu soo waca video call aa ilaalin jira hore ah. Dadka xataa joogay habeenkii ugu dambeysay aa soo cabsan intuu lifeka soo galay, intaa ka daba koraan kuri waraaniyo lifeka xer, anoo tolnimo eegaayo iyo ceebtiisa iyo sumcadiisa mataqaan iyo fadixadiisa anoo ka cararayo. Wallahi alcadiim, intaan waxaan ku yiri inta liisoo shargareeyey, habeenkii iisoo shargareysay, inta liisoo shargareeyaan tegay Xuseen, aan ku yiri lifeka xer Xuseenow. Dadka jooga habeenkaas 1000 qofaa joogta umaynaa qolka, dadka xasuustaa xasuusto. Wallahi alcadiim inaana been sheegan, aan nolosheedana been sheegan. Dadkii xasuustaa jirto intaa kaga daba koraan ku yiri lifeka xer inaad yar dadka joogaa jooga habeenka. Wallahi alcadiim, intaa kaga daba kor habeen kasta waa ilaalinaya. Waxaan u ahaa protocol u ahaa, tolnimaa u ilaalinaya. Qof cabsan aan oo haddana bulshada magac ku dhaxle oo beri anaga nagula caayayuu ahaa. No, ilaahada ka baq, waxaan iska daa. Haddaa wax cabays xataa mataqaanaa yararka cab, waaweynka ha cabin. Maraykanka ku barata waaweynka, yararka kuwa yar mataqaan araadhay wax mataqaan waxaas ka bilaw yariiska.
Iskaga tag waxaa niyow, waa kaa xishoonaa, waa kaa dhacnaa, waa tilniman kaaga dhacnaa, waalidiinteena caysa, maalin kasta anaa aflagaadeysa, maalin kasta wax naga sheegta, kaama hadalno. Xalan hal eri ku dhahay, isla markaa soo dubta muuqaal. Shaaxi caano waa editorkeyga. Xaggee ku ogtahay shaaxi caano? TikTok ku bartay shaaxi caano, xaggee ku ogtahay? Xaggee ku ogtahay shaaxi caano? Meesha editorada meesha joogaan waxooda duubtaan, qof kastay la jiraan, waa laandheereeyaan, waa dhammaantiin guuleysta editaro. Inaan aniga taladan ku siinaya waxay tahay, haddaan wax kaa qabo ama aan lacag kaa qaatay, qol imow oo istiloo ku ceeb qaranaya, qol imow, hagar bax. Jabra waxaasa igu leedahay, calculator soo qaado, public aan isugu nimaano, qol allaala qolkaa jecesha anaa kugu imaanayo. Mi Cabdinoo joogaa markhaati waayo, qol allaala qolkaa jeceshahay anaa kugu imaanayo, waa xisaabtamaynaa. Sawir cad maahan ama dhudhuntay ama caytama hadda ama dhudhuntay ama waalidiintiisaa caayay ama waxbaan ka sheegay, mareerkiisaa caayay. No, haddaa waxa Jabra maalin kasta waxbaa iga dhacdaa lada soo maahan. Qol imo Xuseen, kaamirada furo, kaamiradan furanaysa ugu furan tahay, soo qaada mobeelkaada, ayo caddeyn way ku jirtaa, anna way ugu jirtaa, xisaabtan anna waa xisaabtamaya. Ciddii wax lagu yeesho bulshada mataqaanaa dhexdhexaadanayso. Sawir cad maaha, sawir cad maaha, sawirkaas ma dhamo ilaa dib usoo noqon maaha. Caawa daban mataqaanaa ka hadli maayo, warkaas sooma dhamo, soo halkaas kuma eko ya suusan mar dambe usoo noqonin. TikTokna waa weyn yahay, mashriq iyo maqrib aan kala galno. Ardintaada caayi maayo, tolkaaga caayi maayo, waa ilma adeertay. Adiga inaan ku caayo ama waalidkaaga caayan wax dan igu jirto ma lahan, ma fahmaysaa? Nin weynaa ahay, bulshada mataqaanaa waa laga dhex garanayo. Maanta hadduu waddadaas maro, oday iyo cirool u kacayo salaamaya ahay, wallaahi oo billahi oo talaa waxaan ka yaqiiqsiyoonaya.